Culammadii bay isku waafaqsan oo meestu weli bay sheegin, laakiin tagala dhibaata ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta, waa la sheegi kari laaya. Dad badan baa iska daya taglaaladii Maraykanka oo ciyaalkii taglaalinba. Qoladani uu ka mid yahay, qolada uu ka mid yahay Trump iyo wadaadada, ma taglaalan ciyaalku, iska daaya taglaalka. Laakiin naaska hooyada ayaa marka hore xoog loo siiyaa, wuu taglaalaya, wuu ka celinayaa. Ilahay muxuu ka yidhi? Ilmaha qaad oo badda ku tuur lama horta. Maxaa laga yidhi? An ardicii, caana sii. Maxaa ku jira? Kow, waxaa ku jira number one, bay fahmaysiin, taglaalkii baa ku jira. Number two, laba, maxaa ku jira? Ilmaha hooyadii buu garan doonaa naaskii uu nuugay. Ya waxaramnaa calayhi, maxay ahayd? Almaraadica. Islaan kastoo loo keeno naaska afka u gelisaba ka jeesto, kan afka u geli uu ka jeesto, ilaa ay gabadheerata hal adullukum, ma ini tusaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu, reer kafaalo qaada ma ini tusaa? Haa baa lagu yidhi. Markaa buu hooyada soo qaaday, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, hooyada loo soo ceshay. Markaa bay qabteen naaska, dhab buu qabsaday, waa naasuu yaqaanay leen, waa naaskii hooyadii, mar unbuu afka la haleelay haddiito, waa loogu talagalay an ardiciihi. Laakiin waxaa cajiiba, fa alqiihi fi lyami, oo de ku tuur, halkee ku tuur? Webiga ku tuur. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, cadow anu aan leeyahay, Ilaahay cadow ku ah waa Fircawn, waa caduwun lah, isagana ku cadowa iyaan qaadan, yaa qaaday ilmaha horoo gacanta ku dhigay. Wa alqaytu maxabatan, qof kastoo arkana jacayl baan weji qalbigiisa u gelinaya, ha ka cabsoonin, anaa jacayl gelinaya. Innaa raaduuhu ilayka, adigana waan kuu soo celinaynaa ilmahaas, waa kuu soo noqon. Wajaaciluuhu min al gacantii Ilaahay ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ma shaqaynayso. Gacantii Ilaahay baa shaqaynaysa. Okay, Nebi Muuse oo aqalkii Fircawn tagay oo iska koray oo iska weynaaday oo nin noqday oo raganimo yeeshay oo dagaalamay oo wax kastiba soo qabtay oo tagay maaragtay ardu Shucayb oo soo laabmay, waa siniin, ayuu Ilaahay ka yidhi summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, waqtigii lagugu talagalay inaad imatid iyaad imatay. Waa goorma? Waqtigii biniadamka kuu baahnaayeen, maantaa lagu baahan yahay. Waxaa la idhahdaa qofku odhaahdiisa hadduu la hela maalinta loo baahan yahay, taarikhdu galaya. Laakiin hadal macaan oo maalintii loo baahnayn lahaa haddaad tuurtid, taarikhdu maad galaysaa? War muxuu ninku ku hadlay baa lagu oran hadduu hadalku macaan yahay, ee maalintiisii baanan imantii. Markaa Muuse muxuu hadlay markay maalintiisii? Summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Gacantii Ilahay baa shaqaynaysa. Kanku keligii ma shaqeeyo, Ilaahay uu nidaamiyey, habbuu dhigay, laakiin uu soo fargeliya marka uu arko inay faragelintu tahay daruuri. Marka ay daruuri yahayna siduu ku socday inuu ku socdaa kownka. Okay, taa maxaa dhaa marka? Alcinaaya alilaahiya. Kownka maxaa wada? Alcinaaya. Ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Samada iyo cirka Ilahay wuxuu ka celiyaa inay baaba'aan, inay socdaan. Walain zaalataa, hadday socdaan, iyaa qaban kara bacdahu? Hadduu Ilahay dhaqaajiyo, yaa soo celin karaya? Laa axad. Culumadani adceedda sina waxay ku leeyihin bahashan adceeda ee na gubaysaay waxaa ka qarxa inta waxa qarax unbaysaa ugu jirta gub, waxaa ka dhaclaya waa rahiib. Iyaa ka celinaya nagu soo dhacdo amba annakuba aan isku dhacno, iyaa ka celinaya? Ilahay muxuu ku yidhi suuratu Yaasiin: waashams tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcalim. Ilahay baa qadaray. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu wakullun fii falakin. Ha kownka mid walba meeshuu socdaa, wax isjirjiri ma jiro, accident ma jiro. Laakiin markaad u fiirsatid inta milyaar ee dhulka, inta trilyon ee jirta ee xidiga ee kawaakib ah, waxaad leedahay maxay isku jiri lahaayeen? Dee Ilaahay baa nidaamiyey. Annagu Qur-aankii baa inoo sheegay, raggii cadcaddaayee Qur-aanka diidanaan ayaa u sheegay, cilmigaa u sheegay. Laakiin maxaa annaga iyaga noo dhexeeya? Iyakii waxay ka tallaabi kari leeyihiin gidaar ay dhiseen oo ah iyaa keenay kownkan. Waa taa weeyaan. Suu Ilaahay inoo qanciyo wuxuu leeyahay hal taraa min futuur, hal taraa min futuur. Soo saar, yacni waa taxaddi, war shaqee.
Oo soo saar Ilaahay ku qabo bal khalad. Haddana waa intaa maaha, suma irjici albasara karatayn. Waxaa ka cajiibsan yanqalib ilayka albasar. Ishii doodoonaysa inay Ilaahay qalad ku qabato aday kugu soo noqon iyadoo khaasi'ana, weliba wahuwa xasiir. Xasiirku waxa weeyaan marka aad meel aad u baxda weydid, meel aad u baxdid iyo meel aad ka baxdi weydid, waxba aad doonaysa inaad heshid, laakiin waxaad gaadhaysaa inaad tidhaahdid ana qaldaan, anaa qaldan. Marka Ilaahay wuxuu ina tusayaa subxaanahu wa tacaala kownkan waxa uu dhex dhigay awooddiisa ina tusayaa. Okay, aayadda kale Ilahay wuxu uhi walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Okay, samada koobaad buu Ilahay yihi, samaa addunya ta dhow waxaan ku qurxinay. Ilahay muxuu yihi? Nalal, nalal, masaabiix waa nalal. Okay, laakiin waxa cajiib waxa weeyaan xidigta markaad tagtid dayaxa, markii la tagay iminka dayaxu waa waxa saddex shay dadku ay ku sheegaan: uu nuur ifaya, jamaal uu qurux badan yahay. Dayax wax qurux badan soo maha, waana nuur weeyaan. Arrinta saddexaad ee dayaxa lagu sheego ee dadkiinu ay ku ammaanaan waxa weeye dayaxa socodkiisa si u socdo oo kormeel istaagayo waa lagu ammaani jiray. Markii dayaxii la dul tagay ee bini aadamkii dayaxii dul fadhiisteen, quruxdii maa loogu tagay? May, foolxumaa loogu tagay. Dayaxu ma qurux badno, dhulkaa ka qurux badan. Laakiin marka dhulka laga eego dayaxu muu yahay wax qurux badan. Ya, aniga maalin hore niiga sheekeeyey ninkii islaantiisa ku yidhi anti taaliq in lam takunii adwa'a wa ajmala min alqamar. Adigu waad furan tahay haddaanad ka qurux badnayn kana ifayn dayaxa, waad furan tahay. Cahdigii Haruun Rashiid masaladiisa u socotay boqorkii bay gaar Haruun Rashiid. Haruun Rashiid wuxuu masalada khatiira, culumadii la soo ururiyo, fuqahaa ala'ima ayaa la soo ururiyey alarbaca kulluhum. Wuxuu yihi maa qawlukum fi hada dalaaq? Waxay yidhahdeen kulligoogu waa taaliq, way furan tahay, wax dayaxa ka qurux badan ma jiro. Islaantan miskiinadda ninku u furay ee gabadha xamaanteeda looga qaada waxeegina laga siiyo. Okay, ilaa shaykhan min alaxnaaf, wadaad madhabka xanafiyada baa iska aamusay, shibtuu galay. Wuxuu yihi maali araa saakitan, maxaan ku arkay inaad aamusan tahay? Wuxuu yihi aayad baa iga fikirsiisay. Aayaddu maxay tahay buu yidhi. Ilaahay wuxuu ammaanay buu yidhi insaanka siduu abuuray. Wuxuu yihi laqad khalaqna alinsaana fii axsan, sida u qurux badan insaankan u abuuray. Laa yuujad ajmal wa axsan min alinsaan, ma jiro wax insaanka qurux badan. Insaanka ugu foolxun baa dayaxa ka qurux badan, qofka bini aadamka adduunka ugu foolxun. Marka wa hadi almara ghayru taaliq, naagtani ma furno. Naagtii waxaa lagu yidhi ma furid gabadhi, khalaas, lianna wuxuu keenay dilcad. Walidaalika halkaa waxaa ku jira aayad baa sheekh u furmi oo sheekhada ka qarsoonaanaysa. Waa tahay ijtihaadku. Culummadii oo dhan ba aayaddaa way arki waayeen ilaa hada sheekh. Ilaahay sheekhaa buu tusay. Sheekhiina muxuu badbaadiyey? Qoys dumi lahaa iyuu ku badbaadiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi okay. Marka dayuxu waa wax qurux badan. Kownkani Ilaahay wuxuu yihi waxaan ka dhignay, waan ku ifinay. Maxaa ku jira? Laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waa maxay? Ilaahay markuu wax abuurayo saddex shay buu sameeyaa. Khalqigu waa mucjizo, waa abuuraa Ilaahay. Kow, uu qurxiyaa, wuxuu abuuray wuu qurxiyaa, waa laba soo maha. Waxa uu abuurana faa'iiduu abuuraa, iskama abuura. Dayaxu faa'iiduu leeyahay, iskama abuurna. Hote quraanjadu faa'iida leeyahay, iskama abuurna. Marka Ilahay maxaa waa saddex: uu abuuray, maxaa ku xiga? Uu qurxiyey. Qurxintiina maxaa ku jira? Faa'iidaa ku jirta. Suuratu Ilaahay muxuu ku yidhi? Maxay suuradda ku jirteen? Walancaama khalaqahaa lakum. Maxay suuratu Naxli ba? Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaal xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Maxaa ku jira? Saddexdaan sheegin. Kow, alkhalq, walancaama khalaqahaa, iyo abuuray nicmoolida Allah khalaqahaa. Laba, faa'iidadii bixiyay, lakum fiiha dif'un. Darka aan sidinoo dhan maxaa laga sameeya? Inta badan xoolaha laga sameeya, kabaha la xidhanayo, boorsooyinka la qaadanayo, waxaasoo dhan waxa laga sameeya maxay? Waa xoolaha weyaan.
Waa hariga. Marka muxuu leeyahay? Lakum fiiha dif'un wa manaaficu, manaafic badan way ku jiraan, subago ya yaa uurey ya waxa adduunku cunay o dhan, ciyaalkii inaad uga buuxiseen maaragtay galaasarada laga kari layahay, waxaasoo dhan maxay? Waa xayawaanka ka imataa. Wa minha ta'kuluun, cadkiina waa ku jiraa. Ilahay markaa muxuu uhi? Walakum fiiha jamaal. Okay, khalqigii waa la sheegay, faa'iidadiina waa la sheegay, maxaa la raaciyey? Quruxdii. Adduunka wax ka qurux badan xoolaha ma jiro, laakiin xooluhu markaas ma qurux badan, laba jeer bay qurux badan yihiin. Labadaa qur'aan ku sheegay: xiina turiixuun, markay soo fayaan, iyo waxiina tasraxuun, markay soo hooyanayaan. Adceeddu markay soo baxayso iyo markay adceeddu dhacayso. Laakiin dadka madaxa ka jiran, kitaab buu qoray ninka la oran jiray Caqaad raximahullah, Karl Marx, wuxuu uhi diintu waa mukhadara, dadkay waashaa diintu, dadka diintu way waashaa, been bay u sheegtaa diintu, been buu sheegay, ama diinuhoogi baa dadka been u sheegay, anagu tan tayadu been ma sheegtay. Wadaadkii la oran jiray Caqaad wuxuu qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub, madaahibta dadka dumiye shuuciyadoo kale ayaa ah mukhadaraad. Muxuu yidhi markaa sheekhaasi? Wuxuu yidhi qofku hadduu shuuci noqdo xataa waxaa ka dhinta dooqa. Ya shuuciyiintu adceedda markay ammaanayaan goormay ammaan ma taqaanaa? Markay dadka gubayso halkaa taaganta. Maaragtay nin fanaana oo artistiya oo adceedda ammaanaya markay duhurka tahay? Inta aad gabay dhegeysatay weli maqashay nin gabaya adceedda ammaanaya markay halkaa joogto, oo marka la nacaba adceedda ka gala aqalada la dhahdo? Ya communismigu, shuuciyaddu markaabay ammaanaan adceedda, laakiin qur-aanku adceedda goormu ammaanaa? Markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Wasubxu idaa tanafasa walleyl idaa cascasa, waqtigaa la ammaanaya. Xagga maxaa? Walakum fiiha jamaal. Intiina ari waxaa yeeshay saaxiibkii horta ariga ugu yaqaanay Sheekh Muuse ya.
Markaad soo mayraxaysaan.
Ma jiraan dad xoolo la joogi jiray? Okay, xooluhu markay dareerayaan maaragtay oo xerooyinka laga furo maaragtay, oodi laga qaado oo ay saa u dareerayaan oo ay kala miirmaan, geelii waa halkaa, lo'dii, adhigii, dadka Ilaahay wada sii wayaan, qaar waxba bay leeyihiin ya, oo adceediina ay madaxa la soo baxayso oo dhulkiina barwaaqo yahay oo biyihii jiraan oo geedihii jiraan, wax nool yahay, waa jamaal. Waxaa dhahdaa waa looxad, waa looxad artistii Ilahay taswirayo, qurux, jamaal. Goorta iyo markay soo noqonayaan, labadii jeerba quruxa ku jirta. Xaggan Ilahay muxuu ihi? Samada hadduu Ilaahay abuuruu xidigahan ka dhigi lahaa wax wada madow, ka waran? Ya walidaalika Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: inaa zayana asamaa addunya bimasaabiix. Waata koowaad, waa wada nalal. Magaalooyinka waxba lagama arko, waa miskiin, laakiin markaad baxdid ood meel ka jiran nalalkayga aad tagtid ood cirka egtid, quruxdaad daawanaysaa, jamaal. Okay, waata koowaad. Muxuu Ilaahay u abuuray xidigahan? Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Adduunkana muxuu kala socdaa? Iyadaa lagu socdaa. Waxaan iminka la sameeyey oo kuu qiyaasaya meesha joogtida iyakaa laga dhaqaaqay, GPS iyadaa laga dhaqaaqay. Marka wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Arrinta saddexaad Ilaahay wuxuu idhi waxaa loo abuuray buu ihi rujuuman lishayaatiin. Dadki waxay qaar u qaateen inay bahasha dhana soo dhacayso ku dhacayso maaragtay. Intee laegtahay dhulka ugu yarba waxa Ilaahay abuuray xidigaha? Shaydaan haddii lagu soo tuuro annagaa xitaa raacayna, dhulka dhan baa baabiiba, dhulkuba iskama celin karayo. Laakiin waxa ka soo baxaya waa maxay? Waa shuhab, ya gantaalo iyada ka soo dhacaya, iyaa soo dhacaya oo ku dhacaya shaydaanka. Jacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas waa inta maskaxdeenu ay qaadi karayso inoo sheegay. Iminka culammadu waxay baarayaan, ikhwaani fillah, arrin cajiiba. Waxay baarayaan imkaaniyatulxayaat fi kawaakib ukhraa, in nolol ay ka jirto xidigo kale, balaaneeda kale oo dhaadheer in nolol ka jirto. Meesha naasaaga ee Maraykan dhahdo waxaa ka shaqeeya nin muslima oo la dhahda Faaruuq Albaaz oo Masriya. Waxaa la kulmay wadaad la dhahda Zindani oo Yamani ah. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hal tu'minuun imkaaniyatu xayaat fi makaanin ma rumaysantihiin ininka oo ah falakiyiintii, raggii astronomigii, culummadii cirka, maad rumaysantihiin inay nololi ka dhici karaysa meel aan dhulka ahayn? Wuxuu yidhi ma rum imkaaniyad maaha, xatmiya inay jirtaan rumaysannahayba maaha inay dhici karto inay nololi jirto, Meelo kale ayaan rumaysannahay, maaha samada, waxa waa kownkan aan samada hayn ee ka sokaysa wadiga. Sheekhii su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaad ku garanaysiin? Wuxuu yidhi markii aanu dabaaldegayna 500 oo sano markii Maraykanka la helay, odaygii la oran jiray Columbus markuu Maraykanka yimid, waxaa jiray wax doonida u qiyaasay intii dhulka u jirto oo la tuuro, badda lagu dhex tuuro. Wuxuu siiyaa jawaabta ah inta ay dhulka u jirto. Okay, waxaan samaynay buu yidhi inaan wax tuurno, bahal aan tuurno oon dirno oon ku dhegaysano naasaga dhexdiisa oon odhano iska soco un meeshaad gaadhi gaadh, laakiin waxaad aragto wuxuu soo diro dhan ayaan dhegaysanaynaa. Akhiiran wuxuu noo soo diro aan maqalay buu yidhi aswaad caaqila. Aswaad maxaa gartaa? Soodad caqli leh, sheekooyin dad isla sheekaysanaya. Waxaan maqalay wax caqli leh inuu jiro. Maxaa ku tala jirtiin hadda baa ka yidhi, ilaan qofku wuu qooqaayo. Waxaan ku tala jirnaa inaan soodka caaqila ka daba tagno, meeshuu dooniba ha jire, kama hadhaynu yidhi. Okay, way la socotiin? Soodka caaqilka meeshuu dooni adduunka jire waan ka daba tagaynaa buuri. Ilaan wiilka ka daba tagay waa Maraykan, caadi maaha, waa nin waxanba dhaafay. Okay, wuxuu yidhi hortiin waa la isku dayo, waa lagu fashilmee, miloo meel kale nala gashay. Wuxuu igu yidhi maxay nala gali? Wuxuu yidhi jinku markuu Nebi Maxamed soo dhaadhacayay alayhi salatu salaam, wuxuu gaadhay marxalad oo intuu adduunka o dhan dhaafay, intuu samada koowaad warka ka soo baxayo soo dhegeysto. Jinku wuu nagu horay cilmigiisu ya, oo waxay gaadheen inay samadii koowaad waxay dhinta dhaafeen, samadii koowaad intay taabteen inay warkii yastariquuna maxay ahayd assamca, way soo xadeenba warkii Ilaahay ee soo dhacayay malaa'igta iyo maqleenba. Markaa bay la soo ordaan dhulka yimaadiino, kuwan dajaaliinta ee loo tagay faalayaasha iyay u sheegaan. Markaa bay u sheegaan, waxay dhahdaan arrintaa maanta dhacaysa. Lidalika waa ninka arkay madaxdan dhan oo Yurub iyo Maraykan iyo Afrika joogto o dhani waxay wada leeyihin faalayaal. Doorasho soc ma helayaa mise ma helayo? Maxaa igu dhici doona? Maan dhimanaya mise ma dhimanayo? Waxaabay weydiiyaan islaanta faaliyada ama odagaa faaliyan. Waxay ku tiraahdaa way dhici kartaa, waxbaa dhacaya sanadkan, wixii waxbaa dhaca. Muxuu yidhi nebigu? Muxuu yidhi 100 been boqolkii waxay ku dartaa 99 bay ku daraan. Isagoo 99 ku daray buu dhiibaa, xabaddii baa ilan ku jirtay, xabaddii runta ahayde, xabaddii runtay sheegaan. Marka qaarkoodna Ilaahay muxuu ku sameeyaa? Marka ay samadii taabsadaan muxuu ku dhiftaa? Gantaal baa ku dhugujoodhisa ilaa waa la baabi'iyaa. Milow tiinaheshay baa yidhi. Maxay dhahay marka? Wa innaa lamasna asamaa fawajadnaaha. Awal way tegi jireen ha nebiga hortii cilmiguu gaadho way iska gaari jireen gow meesha samada koowaad bay taabsanayeen, maaha dhulku waxaan cilmigu wuxuu gaadhay samada koowaad gaadhaan. Laakiin markuu nebigu dhalanayay sal slam, si ayna u helin warka Nebi Maxamed baa dhalanaya oo abuurmaya, maxaa la sameeyey? Wa innaa wajadna asamaa muli'at xarasan. War samadii oo laga buuxiyey baa aragnay xaras. Xaraska waa maxay? Waa deeyaal ya iyo ma xarasunba maxaa raacay? Xarasan shadiidan wa shuhuban. Iyo ninkii dhowaadaba waa la ganayaa meeshuu caadi maahay dhamaanta wax kalaa jira. Fawajadnaaha waan helay kuleen, way gaadhin. Ina aadanna iminku isku daya inuu fawajadnaaha gaadho, uu dhahdo waan soo taabanayaa oo sood caaqil aan maqal. Meel dhatood maqasheen magaalo dhan baa maxaa meesha maxay ku tahay magaalo dul martay dhama maxay lahayd khuraafaadka ya magaalo guuraysaana dul martay yidhahdeen. Isla maalintaabaa Shiinaha yidhi magaalo guuraysaana dul martay, magaalo qaryadana Shiinaha, annakana magaaladii wayna dul martay, qolo kaloo Shiinaha wayna dul martay yidhahdeen.
Waxay ka daba geeyeen sheekh ka daba guuraya soo maray.
Ya.
Sawir kale waxaa jira sheekh baa magaaladii ka daba guuraya, sheekh samada saaray.
Marka waa cajaa'ib moogtahay waxaas waa sinaacaad ha waa sinaacaad. Indhuhuna kol bay sameeyaan. Indhuhu marka dhulku 12-ka ka tahay beenay samaysaa, cilmiyan baa la ogaaday indhaha. Laakiin waxaa la yidhi dadkoo dhan haddii arkeen aduu mawduucaas waa mawduuc kale ee way jiraan kuwa iminka la idhaahdo dhulkay soo siyaartaan oo la arko oo haddana la waayo makhluuqaad kale. Lidaalika buu Sheekh Sandani wuxuu yihi imkaaniyadaasi anagu weli ma oranayno way jirtaaye, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxana watacaala samadana u abuuray, dhulkana u abuuray, wabatha fiihima, labadana muxuu dhex dhigay? Min daabba. Wabatha fiihima maaha fi lardi, maaha fiihima, inta udhaxaysa muxuu dhigay?
Daaba, daabada maxay? Waa wixii socdo dhan, maa yadubu cala alardi, amba laba lugood ha ku socdo, amba afar ha ku socdo, amba maaragtay caloosha ha ku socdo, waa daaba. Waxaas oo dhan wuxuu leeyahay fiihimaa, intaad cirkii dhulka udhaxaysa yaan ku dhex wabatha. Kelimadu batha wax weeyaan waa ku fidhinay, waa ku fidhinay. Laakiin aayadda cajiibka waxa weeyaan gabagabada aayadda, ina Allaha calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Kuwaa balaneedada kala jooga iyo annaku maan kulmi karnaa ayaan Ilahay wuxuu uhi ina Allaha calaa jamcihim, inay kulmaan, idaa yashaau, hadduu doono, qadiir uu karaya. Idaadaa buu isu taagay Sheekh Zindani raximah xafidahullah, wuxuu yidhi Ilaahay waa qiyaamaha uuna kulmin waxa adduunka jiro dhan, taasi shaki male. Idaa yashaa maaha, shaa soo maahin, yowma alqiyaamuhu laa rayba fiihi, qiyaama inuu dhacayo oo adduunkuna lasoo ururinayo. Laakiin tani waa idaa yashaa, hadduu doono, kuwa meelaha kale ku abuuran iyo annaga uuna kulansiin. Oo muxuu nuu kulansiin? Dee cilmiga waxbaan samaynaynaa, waan diraynaa qolooyin kale halkaa iyaguna wax soo diri, waa la kulmi karaa, yani waa shay la kulmi karo. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Cajiibku waxa wey walaalayaal, aayadda Qur-aanka halkan marka laga bilaabo, waladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam wabi'sa almasiir, idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur, takaadu tamayazu min alghaydi, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Halkan waxaa ku jira saddex shay oo cadaabta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Awalan, waxa ugu horreya waxa weeyaan cadaabtu waa makhluuq ay abuuran tahay alaan imika. Kadalika aljanna, jannaduna waa makhluuq alaana imika. Marka cadaabtu wax la abuuri doono maaha, waa wax imikaba abuuran weeyaan oo jirta. Jannaduna wax abuuran oo imikaba jirta. Markuu Ilaahay jannada abuuray, Jibriil buu diray, uu soo arkay, soo laabmay, ka warran, uu u warramay. Wuxuu yihi ninka maqla ee waxaa Ilaahay abuurtay ee ku caasiya waa cajiib, ee ku adeeci waaye. Cadaabtiibuu soo arkay, uu soo laabmay markuu Ilahay abuuray, ka waran ninka waxaa maqla ee ku caasiyana waa cajiib buu yihi Ilaahow. Markaa way abuuran tahay malaa'igta. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Way diyaarsan tahay. Kuwa Ilaahay ka gaalooba waxa ay leeyihiin cadaab maxaa dhahda la dhahdo jahannam oo meesha ugu darana waa kow taas. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Cadaabta waa wax nool Ilaahay u noolisay, uu ka hadlisay. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiq, cod baa laba, wahiya tafuur, takaadu tamayazu min alghayd. Way cadhoonaysaa, cadhaa buuxisayba cadaabta Ilaahay subxana wa tacaala. Okay, taasina maxaa ku jira? Inay cadaabtu tahay wax nool oo Ilahay la sheekaysanaysa qiyaamaha. Markuu Ilaahay ku gura cadaabta oo cadaabta laga buuxiyo, laga buuxiyo, laga buuxiyo, waxay leedahay wataquulu hal min maziid, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Waxaa laga buuxiyey wixii makhluuq kaafir ahaa oo dhan min Ilaahay markuu adduunka abuuray ilaa qiyaamaha. Hal imtala'ti wataquulu hal min maziid, Ilaahu ziyaada ma haysaa, sawad bay leedahay. Marka Ilaahay aayadda hore wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam, markuu yihi idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqa. Nabigu muxuu yihi alayh salaam, cadaabta jahannama waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, walciyaadu billah, 70,000 bay leedahay zimaam, 70,000 oo hoggaan. Hoggaankii qoranna waxaa haya buuri 70,000 oo malag. Halkii hoggaanba yaa haya 70,000 oo malag. Malaggiina wuxuu yidhi malagga quraatee hayana min garabkiisa ilaa dhegtiisa, shaxmatu udunay, halkaa hoose dhegta ilaa garabkiisa, shimbirta duushaasi 70 sano u soconaysa inta uu leeyahay. Wamaca daalika marka ay aragtay bini aadamkiiyo halkaa lagu xisaabinayo, way ka soo siibanaysaa, ma xajin karayaan. Waxay doonaysaa faraaciintii iyo haamaaniintii iyo yaa walciyaadu billaah, raggii Ilaahay ku dheeldheelayay ee adduunka buuxiyey ee kufrigu buuxiyey ee Ilaahay ma jiro yidhi, amba Ilaahay maaragtay wax kasta ku sheegay, bay kusoo ordaysaa. Markay kusoo ordo, markay kasoo baxsato, waxaa yaab badan waxa weyaan ma qaban karayaan, mana joogsanayso ilaa uu Ilaahay ku dhahdo joogso. Waa marka Ilahay ku joogsato. Limaada Ilahay wuxuu takaadu tamayazu, cadhaa buuxisayba, cadhaa buuxisay.
Wuxuu yihi Ibnu Adham raximahullah, Sheekh la oran jiray, makhluuq aan caqli lahayn baa cadhooday Ilaahay dartii. Qofka Ilaahay dartii u cadhoon waaya muxuu yahay? Annaka weyaan. Ilaahay oo lagu horcaayo ood cadhoon laadahay. Hadda ma dilayso qofkaa dilina, laakiin waa inaad cadhootid, waa inaad nacdid, waa inaad meesha ka kacdid, waa inaad waajibka u sheegtid. Laakiin haddaad sac noqoto iskala fadhidid, ya cadaabtii baa cadhootay oo inay cunto doonaysa kii Ilaahay caayayey, kii Ilahay diidan subxana watacaala. Takaadu tamayazu min alghayd. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala cajiibka, kulamaa ulqiya fiiha kalimatu lfawj bila isticmaalay, fawjan, meelo badan, fawj fawj qur-aanka maxay rabtaa fawjku? Cadaabta waxaa loo galaya afwaajan, fata'tuuna afwaajan, koox koox. Dadka cadaabta galaya waa kooxo, jannada dadkana waa kooxo. Cadaabta ayaa galaya matala almushrikuun waa koox, almulxiduun waa koox, mulxidiin kuwa Ilahay ma jirin. Kuwii salaada ka tagay waa maxay? Waa koox. Kuwii zakada diiday waa maxay? Waa koox. Kuwii maaragtay dheeldheelaya Ilahay ku dheeldheelaya, almustahzi'uun, waa koox. Kuwii khamriga xalaashaday iyo khinsiirku waa maxay? Waa koox. Kuwii ribada xalaashaday waa koox. Maxaa loo galay marka cadaabta? Maxaa loo galaya? Koox koox, maaha toltol, ya maaha jirjidh, madowga maaha, cadaanka maaha, Soomaali maaha, Canfar maaha, Suudaan maaha. Waxaa loo galay waa afwaaj, afkaar baa lagu galayaa. Kuwii Ilaahay ma jira yidhi baa loo yeedhayaa. Ma jira soo maahaynaa kale ila markuu Ilaahay kasoo horbaxaba, wayudcawna ila sujuud, oo loogu yeedho inay sujuudaan, ay muuminiintu daataan, dhagax bay noqonayaan, dhabarka adkaanaya. Waar dee sujuuda ma karayaan,